Siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo sanooyin badan ka maqnaa ka hadalka saaxadda siyaasadda iyo dareenada ku xeeran ee Somaliland ka taagan ayaa maanta kasoo muuqday warbaahinta Somaliland, waxaana uu soo dhoweeyey xeerka furista ururada.
Marka hore waxaan soo dhoweynayaa go'aankii maxkamadda sare ee furista ururada, iyadoo loo raacayo xeer 14/2011, doorashada ururadana lagu geli doono doorasho toos ah, taasoo dib ugu celinaysa golaha wakiiladu inay wax kabedel ku sameeyaan xeer 14 si loo waafajiyo go'aanka maxkamadda. Musharaxiinta xisbiyada, muwaadiniinta dalladda ama siyaasiyiinta dalladda Ururdoon iyo inta kale ee dibadjoogga ah ee dhammaantood ku degdegsan doorashada, waxaa u muuqda kursiga talada dalka looga taliyo. Mid walba wuxuu u fasiranayaa xeerka iyo go'aanka maxkamadda sida uu jecel yahay, taasaana sabab ah inuu muranku weli taagan yahay.
Mar kale Cabdirashiid Xasan Mataan waxa uu ka hadlay xeerka muranka badan dhaliyey ee doorashooyinka ee xeer lambar 14 oo uu tilmaamay inuu cid gaara uu awoodsiinayo.
Xeer 14/2011 sida uu u qoran yahay wuxuu abuuray monopoly ama lahaansho gaar ah, in saddexda xisbi qaran tartankoodu keli ku ahaado saddexda habrood ee beesha dhexe oo keliya, halkudhegeeduna noqdo Somaliland kalkayga, mana siinayo fursad muwaadiniinta kale ee aan ahayn saddexdaa. Waxaynu wada ognahay shirkii lagu aasaasay Somaliland Burco 1991-kii, axdi qarameedkii shirkii Boorama ee 93-kii iyo dastuurkii aynuu codaynay 2001-dii, in dhammaantood ay xaqiijinayaan in talada dalka iyo khayraadkiisaba cadaalad lagu qaybsado. Nasiib darro, 30 sannadood waxaan hirgelin cadaaladdaasi. Waxay sababtay dheeli, waxaana ayaan darro ah inaynu ku sii socono talo noocaasa oo keeni karta burbur ku yimaada dalkeena Somaliland.
Ugu dambeyntii waxa uu hadalkiisa ku soo xidhay talooyinkan.
Kow, in muddaxileedka madaxweynaha lagu soo koobo hal teeram ama 5 sano, waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. In beesha dhexe iyo beelaha kale si siman u wadaagaan hoggaaminta dalka oo ah hal teeram kiiba, sidoo kalena loo wadaago hoggaanka labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Haddii wax ka beddelka intaas lagu soo daro, waxaan aaminsanahay in tartanka ururada ay nooga soo bixi doonaan xisbiyo la wada leeyahay oo aan cid gaara u xidhnayn. Waxaan aaminsanahay inay ka dhigi doonto hoggaanka dalka mid la wadaago oo ilaaliya ama xaqiijiya wadajirka iyo waxwadalahaanshaha. Waxaan aaminsanahay inay ka hortegi doonto muddo kororsiga la caadaystay.
Axmed Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.